Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waliba eed iyo eedan bogaadiyey in sheegada odayaalka dhaqanka gobolka Banaadir iyo madalla samata bixinta Koonfur Galbeed dadka ku mid ah oo madalun quruxda badan ha agaasimeen. Waliba cambaarayaane, waliba in sheegada ha ku horjeedne madaxweynaha waqtishay dhammaaday, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, caburinta siyaasadeed, in sheegada khalkhalka amni usu deegaanada Koonfur Galbeed uskawada. Madaxweyne Cabdicasiis, waliba mar kala kiin sheegay, hadda korna kiin sheegay, dadkii deegaankaasay aan dhaladeen adag gumaaday galantiyo kii dooradeen dadkii kumid haya ka jari waliba kiin sheegane mar inuuna kiin ku ogolaadana, mar lamaad kiin ku ogolaadana, mar saddexaad kiin ku ogolaadana deegaanadaasay caburinta siyaasadeed, amni xumada, insheega kala geynta deegaanadaasay dadka deegaayan ada shal jees ini marnaba ya kiinka insheegada suuri galaan unagaada dhali insheegada deegaankaasay marooga deegaanka unin dhalan iyaalkana roogan, waalidiintana roogan, siyaasiyiinta insheega deegaanadaasay ku danqadaan yeena. Mar kale waliba kiin sheegane walaada maleega hayto deegaanadaas Koonfur Galbeed dadka ada kashal jeeyahayt ini sabakiinka suuri galaan Koonfur Galbeed magal jinkaa kiilala bilaan mayleeraay insheega deegaankaas ka abtirsadaaso kiilalaha jarta. Saaxiibow, insheegada kiin nasteexayaan deegaanadaasay doorasho insheegada kicilaami shalayba doorasho koyt, haddana waqtigii koo dhammaaday. Haddii Ilaahay kiin calaf, haddana tookalamaad anagat Ilaahay mabana ero inaad hanagat. Waliba insheegada fadaan inaad doorasho iclaamid, haddii lakool guulaysa insheegada dadka ada la sheegay, haddii aad guulaysatona way kiila sheegay, laakiin inaad insheegada ummadaasay ada gumaada oo doorasho inaad diid deegaankaasay insheegada Shabaabna tuulooyinka go'doomiyaan, adayna deegaanada insheegada oo dowladda ku arrimiyaas ada go'doomida. Walaalow, wala qaado karo mana koo weelan, mana koo weelo doonno. Insha deegaanada Koonfur Galbeed insheegada way kiililey, waana way kiili xisaabtamay doorashadana hadareerne markuu station un insheegada qaado id adan aruursato diyaarsay ini insheegada bilaag migal oo jinka ah kii wajahanyiin ogaadaas eedeedan maasant.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.